Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo cusub ka dejisay magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Ciidamadan oo laga soo qaaday magaalada Muqdisho waxayna maanta ka degeen diyaaradii waday garoonka diyaaradaha ee magaalada Garbaharey. Ciidanka ka tirsan nabad sugidda ayaa ku biiriyay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee hore u joogay magaalada Garbaharey. Garoonka waxaa ciidamada ku soo dhaweeyay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka degmada Garbaharey iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale, maalmaha soo aadan ayaa la sheegayaa in dowladdu ay qorsheynayso inay ciidamo kale u dirto degmada Garbaharey, halkaas oo lagu wado inay gaadhaan wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya. Daabulka ciidankan ayaa mar kale dib u soo celinaya xiisadii dagaal ee u dhexeysay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, xilli ay hore ciidamo kala taabacsan labada dhinac ku dagaalameen gobolka Gedo. Tani waxay sidoo kale kusoo beegmaysaa xilli ay fashilmeen wadahadaladii madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, markaana la qorsheynayo in horraanta bishan Diseembar ee sanadkan uu magaalada Kismaayo ka furmo shirweynaha mucaaradka ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la filaya in xubnaha madasha iyo hogaamiyayaasha labada maamul ay Kismaayo uga dhawaaqayaan in dalka la badbaadiyo xilli ay bilooyin koobani ka hadheen muddo xileedkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku mideysan yihiin maamulka Jubbaland, Puntland iyo xubnaha mucaaradka ee madasha samata bixinta ayaa dhowaan si cad u sheegay inay ka soo horjeedaan muddo kororsi loo sameeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo digniin culusna ka soo saaray muddo kororsiga. Sidoo kale, golaha ayaa si adag u diiday wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka, qabashada doorasho aan heshiis lagu ahayn oo ka dhacda dalka. Goluhu wuxuu fariin culus u diray shacabka Soomaaliyeed, isagoo ugu baaqay inay u istaagaan badbaadinta dalka, isla markaana ay adkeeyaan midnimada iyo wadajirkooda. Si kastaba ha ahaatee, arrimahan ayaa imanaya uu weli ismari waa ka taagan yahay doorashooyinka dalka, ahaan doorasho qof iyo cod ah si ay shacabku u soo doortaan hoggaankooda. Ciidamada ammaanka ee dalka Kenya, gaar ahaan kuwa booliska, ayaa bilaabay howlgal culus oo lagu beegsanayo qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi. Booliska ayaa shaaca ka qaaday inuu ka hortagayo dhalinyaro bilaawday muuqaallo inay ku soo duubaan waddooyinka muhiimka ah iyagoo ka dhigaya challenge, waxayna ku duubayaan jidadka mashquulka badan ee caasimadda Kenya. Sidoo kale, boolisku waxa uu intaas ku daray in arrintan ay sababtay in ay sii kordhaan shilalka iyo dhacdooyinka naxdinta leh ee ku dhacaya qaar ka mid ah dhalinyaradan, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen iyaga oo markaa duubaya muuqaallo baraha bulshada ah. Kenya ayaa sidoo kale safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi u gudbisay dacwad ka dhan ah dhalinyaradaas si wax looga qabto loona yareeyo halista ka iman karta waddooyinka. Danjiraha oo dhankiisa ka hadlay arrintan ayaa tilmaamay in ay dembi tahay in la isku sawiro waddooyinka, wuxuuna ugu baaqay dhalinyaradan inay tagaan hoteelada iyo meelaha kale ee loo dalxiis tago. Waxaa kaloo ugu baaqay dowladda Kenya iyo waalidiinta dhalinyaradan in laga hortago ficiladan dhalinyaradaas oo halis gelin kara naftooda iyo bulshada inta kale. Waxaa maalmahan jiray barnaamij la xidhiidha dhalinyaro Soomaaliyeed oo waddooyinka waaweyn ee Nairobi sawirro isaga qaadaya. Waa khalad waana dembi. Waxaan leeyahay hoteelada ayaad isaga qaadi kartaan, guriga ayaad isaga qaadi kartaan, oo meelo kale ayaad ku samayn kartaan. Muhiim maaha in aad gaadhi isku dhigtaan. Qof ayaa ku dhintay, dad kalena way ku dhaawacmeen, ayuu yidhi safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya. Magaalada Nairobi waxaa ku nool Soomaali fara badan oo waxbarasho iyo ganacsi ku haysta, taas oo Soomaalida ka dhigtay in ay ka dhex muuqdaan bulshooyinka kale.